Beesha Ugaas Kooshin oo ka mid ah beelaha deegaanada Jubbaland ayaa isugu yimaaday kulan weyn oo si heersare ah loo soo agaasimay, kaas oo lagu muujinayay taageerada loo hayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii dhowaan Kismaayo ugu soo gabagaboobay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo ay soo xaadireen dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha beesha Ugaas Kooshin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey shirka Madasha Mustaqbalka oo ay ka soo qayb galeen 700 oo qof oo ka kala yimaaday Muqdisho, Garowe iyo Nairobi, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed 17 qodob ah oo lehjad adag ku qornaa, iyadoo madasha dadkii ka hadlay ay si weyn ugu hambaliyeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ay ku ammaaneen martigelinta shirweynahaasi.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa go'aamadii laga gaadhay shirka iyo qaabkii wanaagsanaa ee loo martigeliyey madaxdii isugu timid Kismaayo. Waxaan ku taageeraynaa go'aamadii shirka ka soo baxay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo dadweynaha Jubbaland iyo madaxda Jubbaland iyo siyaasiyiinta iyo caaqilada iyo odayaasha iyo elderska. Waad ogsoon tihiin, Jubbaland waa meelaha ugu nabadgelyo badan Soomaaliya maanta. Ciyaarna kumayna imanin, dhiig badan baa ku daatay, hanti badan baa ku baxday, wax badan baa loo soo halgamay.
Waxaan ka hadlayaa, maxaan ku rahday, shirkii Madasha Mustaqbalka ee halkan ka dhacay ayaa loo dhigay shirkan xafladdan in lagu taageersan yahay. Haddaanu nahay beesha reer Waaskooshin, waxaan shirkan loogu talagalay taageeradii shirkii 19-20 ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland ama hoolka Daawad, taageeradiisii weeye. Ku soo dhowaada arrintu saas weeye. Waxaad ogaataan, taageerada iskama timaado, cid baa keenta, dadka gaadhsiisa, soo abaabusha. Sidaa darteed shirkan waxaa loogu talagalay halkaas beesha reer Waaskooshin in ay ku taageersan tahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo ku guulaystay, runtii si fiican ugu guulaystay shirkii daadihintiisii iyo qabanqaabadiisii. Aad baan ugu mahadinaynaa.
Bacdallaahi waxaa iskale reerkii noo yeeray oo reer Ugaas Kooshin, iyagoo uga dan leh inay muxuu ahaaye taageero buuxda u muujiyaan shirkii wadatashiga qaranka ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ka dhacay. Guud ahaan way mahadsan yihiin. Mar kale, laa shukru cala alwaajib, maxaa yeele waajib saaraa waaye. Cid kasta oo wax wanaagsan oo la qabto, cidda qabato way mahadsan tahay, way mahadsan tahay. Waxaan leenahay annaga saake dareenka ay reer Ugaas Kooshin noogu yeereen oo ay qabaan mid ka weyn baan qabne, waan la mid nahay. Shirkii meeshan ka dhacay iyo nabaduu ku dhacay iyo sharaftuu ku dhacay iyo xormaduu ku dhacay iyo habmaamuuskii uu ku dhacay iyo habmaamuuskii uu ku dhacay, intaba waxaan aad ugu bognay, waxaan aad ugu bognuu ahaa, wax lagu farxuu ahaa.
Qof walba oo shirka isugu yimid, boodhka meesha ku yaalla wuxuu ku qoraya inuu ka dheehdo. Shirkan waa shir nabadeed ee shir nina lagu bartilmaameedsanayo ma aho. Waxaa lagu taageerayaa go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ee dowladda Jubbaland ay hagaysay ee quruxda badnaa. 17kii go'aan ee ka soo baxay ayaa lagu taageerayaa. Marka koowaad, nina laguma cambaaraynayo, ninana laguma caayahayo. Taageeriddaa buuxda oy walaalaheenna beesha reer Waaskooshin ay shirkaa kuumado oo ugu yeedhay baa beeshaa lagu taageerayaa. Madaxweynaha Jubbaland oo u dhabar adeegay shaqadii adkayd ee lasoo maray iyo ciidamadiisa, golihiisa wasiirada, xildhibaanadiisa iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland baan u mahadcelinaynaa shaqadii adkayd ay soo qabteen.
Doctor Maxamed Siyaad oo barnaamijkan soo agaasimay Ayaa dhankiisa shirka ka hadlay, isagoona si weyn u bogaadiyey shirkaasi iyo mirihii ka soo baxay.
Meeshantada ma aha dad khaas ah, waxaa weeye Kuumade oo aan marti qaadnay oonu doonayno inaannu u sheegno haddaanu qoyskaa meesha laga sheegaya yahay inaannu hor socodkii reer Jubbaland iyo, maxaanku idhaahdayey, dadaalayaashii reer Jubbaland iyo halgamayaashii reer Jubbaland inaan nahay, inaan idiin sheegno oonaan reer Jubbaland cadowna ku ahayn, dagaalla kula jirin, walaalahanaga ay yihiin, dhiigganaga iyo daacinkanaga inay Jubbaland ay tahay inaan idiin sheegno yaanu horta shirkankada u qabanna. Waxaanu u diyaarsannahay oynu kulligeen u diyaarsannahay beesha Kuumadaba haddaan nahay oo aan isleeyahay shakhsiyan waan horkacaynaa inaannu dalkan iyo dadkan iyo diintantada aanu u taagannahay garab istaagooda kaamila. Waxaan caddaynayaa oo aanu diyaar u nahay kuwo badan oon anigu dhalay inay ku dhinteen, kuwo badan oo walaaladay dhaleen inay ku dhinteen, inaan nahay kuwaasna kuwii lagu sheegay Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi, diinta Islaamka lainoogu sheegay, gurigaaga ruuxii soo weerara ama maaragtay ha noqdo nooca ama nooca ha noqdee, inaad ku dhimato waxaa weeye shahiid. Wa huwa eesh? Man qatala duuna maalihi wa huwa shahiid, man qatala duuna cirdihi wa huwa shahiid. Reer Jubbaland oo dhan, dal iyo dibad iyo gudi iyo bar ah, wax alla wixii ku soo duulay inay u dhintaan ay u shahiidaan waxaa weeye xaq weeyaan, waa xaq amarahoo la ina saaray. Culimadana waad weydiin doontaan. Walaalayaal, shirkan maanaan u qabanin inaan qof ka sheegno hal qodob, shirkan maanaan qabanin inaan ninna ku weeraro shirkan, laakiin maxaan caddaynaynaa? Inaan reer Jubbaland nahay, inaan reer Jubbaland waxaan ku doorsana, walow kaana aabaa'akum aw abnaa'akum aw ikhwaanakum, walaaladiin hadday yihiin. Reer Jubbaland ninkii cadow waa cadow buu noo yahay annaga, wax kastaanba ha ahaatee. Aad iyo aad waad sharfan tihiin. Sida la sheegay shirku weeye, waxaana ooga daba tegin shirka sababta loo qabtay dadkii oo dhan baa sheegay, sida loo la isugu yeedhay dadkii oo dhan baa sheegay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanu cuqaashii iyo salaadiintii Kuumade shirka ooga yeedhnay. Jubbaland ha noolaato, madaxweynahoodu ha noolaadeen, ciidamada iyo shacabka reer Jubbaland ha noolaadeen.
Yaxye Cali Shukri, Somali Cable, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.